Maanta waxaa i soo wacay raggii Faqashini ee qaybta ka ahaa SSC. Waxay igu dhaheen, Jamaalow, muddo dheer ayaan kula yaabanayn. Jamaalow, muddo fog ayaan ku dhibsannay. Dowlad beenbeeney ah iyo maamul goboleed beenbeeney ah ninkii wax kaaga diiday, maamul goboleed runma wax kaa siina. Tan waaye brobleemka tolkay Habargidir haysta, Hawiye haysta, Cayrna haysta weliba. Hore u soco, gala dagaalka, ha ka noqonina, ha joogsanina. Rajo amal ah, sheeko macaan, muusig iyo beriqberiq, biriyaan xil ku siin doonaa, adaa igu xiga. Siyaasaddu ma qorto, siyaasaddu ma qorto. Xisaab qaldanaan diidanahay. I am against xisaab qaldan. I am against xisaab qaldan. Sidii hatufkii waxbay ila hadlo ka haw iri, habeenkii bariyo horuu soco bayirah, kamaan helin saanu howl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyoga beelaha Hawiye dhammaantood, khaasatan hadda waxaan ka hadlayaa waayahan dambe beesha Habargidir. Maanta waxaan ka hadlayaa, raadiyohan wuxuu ka hadlayaa wixii aan ka digayey muddo ku dhowaad sanad ah ee aan ugu digayay walaalahay Habargidir, Cayr, Faqashini, qaybtii weliba SSC. Maanta ka hor weligay SC ma sheegin. Hore waxaan u sheegay in walaalahay Faqashini ay dhumeen. Waa igu dhibsadeen, hoos bay igala soo hadleen, koray igala soo hadleen, wax badanay ii sheegeen. War waxaan ku idhi, walaalayaalow, 19 xildhibaan ayaa Dhulbahantu ku leeyahay Puntland, maxuu idinka siiyey? Waxba idinkama siin. Walaalayaal, xuquuqdiinnu waxay jirtaa Somaliland. Koraan u idhi, hoosaan u idhi, Jamaalow, cunsuriyaa tahay, xaggaa tahay, mogsoon tahay. Xisaabtoo si saxa aad u sheegtid cunsurnimo maaha. Waxaan rabaa marka maanta waxaa i soo wacay raggii Faqashini ee qaybta ka ahaa SSC. Waxay igu dhaheen, Jamaalow, muddo dheer ayaan kula yaabanayn. Jamaalow, muddo fog ayaan ku dhibsannay. Jamaalow, muddo fog ayaan dad badan kuu soo dirnay. Jamaalow, muddo fog ayaa hadalkaaguna xanuujiyey. Laakiin maanta waxaan garawsannay wixii aa sheegaysay inay garahaayeen. Marka hore xaalaan ku siinay, Jamaalow, sida hadda wax ku socdaan iyo maanta meesha aan joogno. Marka labaad waxaan rabnaa inaan warkeenna in aadalo macaane waxaad inaan ku kala tagnay, ku kala tegi rabno, ku kala dhaqaaqnay, ku kala dhaqaaqi rabno, isku afgaran weynay, isku afgaran weyn rabno. Wixii aan wadnay oo rag nooga dhinteen ay ku dhammaadeen. Maadigaa yidhi wayla socotay, kulamaba socon. Adigaa ila heesayeye, soo xiirataye, soo qowsataye, yaa kuu xiraya? Dowlad beenbeeney ah iyo maamul goboleed beenbeeney ah ninkii wax kaaga diiday, maamul goboleed runma wax kaa siina. Tan waaye brobleemka tolkay Habargidir haysta, Hawiye haysta, Cayrna haysta weliba. Hore u soco, gala dagaalka, ha ka noqonina, ha joogsanina. Dadkii walaalahay ahaa ee Faqashini ahaa waxay dhinteen, waxay ordeen, waxay Muqdisho dhaawac keeneen, waxay iska daba wareegeen. Waxaa la yidhi qoysatay yaa kuu xiray. Waa maamul beenbeeney ah, maamul goboleed aan hana qaadin, maamul goboleed aan meel gaarin, maamul goboleed aan socon doonin ayaa wax looga diiday. Dhaan maqan ninkii wax kaaga diiday, deeqdarro wax dhigay, ninkii wax ka baryana barya wax dhigay. Tolkay Faqashini dhaan maqanay wax ka baryeen, laakiin waa looga diiday. Ragga ii warramaya waa rag aniga isoo wici jiray oo i dhihi jiray, Jamaalow, meeshaan waqtigaan gelinay, dalka dibaddaan uga nimid, waa joognaa. Markaasaan ku dhihi jiray, waxba ma heli doontaan, wakhtigaa idinka dhammaanaya, la idinma quuro in wax beenbeenaho aad samaysateen alaab alaabaya in wax laydinka siiyo. Way ila yaabi jireen. Waxay leeyihiin Faqashini saddex xubnoodaa nala siiyey, laakiin waxaa la yidhi wax talaa iyo go'aanu kuma leeyihin, bannaanka u baxa, iridda hore fariista, ma hadli kartaan. Hadda waa maamul hal magaala, maamul hal magaala ah waxaa looga diiday inay wax go'aana ku yeeshaan.
Ma aqaan inay iscasili doonaan, ayakii u taallaa. Shirki qaban doonaan, ayakii u taallaa. Inay ka bixi doonaan, ayakii u taallaa. Hal lugay ku taagan yihiin. Revolutionka noocaale 100% inaad khasaartid iyo 100% inaad fahatid wax ka dhexeeya male. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo, shalay kuwii idiin baahnaa maantana waa idin baahan yihiin. Maamul goboleedna ma arkayaan. Adinkana haddii Ilaahay ku rey waa idinku tira buuxsanayeen. Meesha Hawiye adinkaa ka joogay saddex xubnood aan idinka, 45 xubnood waana la idin diiday. Been bay idin sheegeen. Guddoomiye baarlamaan oo faalsa aan soconayn, mid kale oo faalsa aan soconayn, wixiiba waa la idin diiday. Ilmaha lagu xerogeeyaa aabbe ciduma dheere waa halkaas. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho hadalkaygii aan sheegi jiray ayay maanta Faqashin ii marag furayaan. Kuwa iga soo wacay Norway, kuwa Finland iga soo wici jiray, kuwa Maraykan iga soo wici jiray, kuwa Laascaanood iga soo wici jiray, maanta waxay ku joogaan Jamaalo waxaa sheegi jirtaan joognaa. War sacabka kaliya ii sabciyo. Kuwa maanta aan la hadlayo ee wax kale aan ka hadlayana maalin aan dheeraynay dhihi doonaan halkani waa raadiyow yaa dhiban yaa dhargay maaha. Halkani waa raadiyow yaa ciilan ee maaha yaa guulaystay. Halkani waa raadiyow kan la dulmiyey ee cid u hadla la waayey. Halkani waa raadiyow cid marag furta in la waayo ayaan ka baqayaa. Ayaa layaa raadiyaha cid marag furta in la waayo ayaan ka baqayaa. Halkani waa raadiyow dadka lacag lama siisan karo. Halkani waa raadiyow ummaddu qiyam iyo sharaf iyo karaamadeeda in la ilaaliyo ayay reer Yurub ku nool yihiin. Halkani waa raadiyow adiga kuuma shaqeeyo kaamana shaqeeye, gaboodfal ha samaynin. Haddii lagu dulmiyo waa ku hadlayaa, haddaad wax dulmisidna waa ku sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faqashini waalahayow, waxaan haweenkaiga digay ayaa maanta ku jirtaan. Waa ka xumahay, haddana waa idin garab taaganahay, horena waa idin garab taagnaa, markastana waa idin tilmaamayey. Waxaan leeyahay Soomaalidu ha heshiiso meel kastoo joogtaba, Shabaabna ha iska saarto, qabiilkana siduu u jiri jiro u jiraya, ha lagu xisaabtamo, laakiin nina yuusan xaqirin. Faqashiniyow, I am with you meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.